TC waa koray martay.
Maxkamadda la geeyo.
Waxaan kaa rabaa, ani ma taqaanay? Ma taqaanay?
Maya.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan.
Haddaad tahay
Waxaan kaa rabaa hal qodob bisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabaa.
Ma ka hadli kara taas. Meel munaasiba gey, kadib aan hadlo.
Muuqaalka ninkan dhalinyarada aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Saciid Cabdirashiid Faataale. Waqtigan oo muuqaalkiisa aad daawanaysaan waa marxuum, laakiin yaa dilay? Sideena loo dilay? Degmada Jalalaqsi maalmo ka hor khilaaf dagaal ka dhacay ayuu isaga marka hore nin dilay. Dabadeed maxaa dhacay? Isagoo mooto wato oo magaalada dhinac uga bixi rabo ayay qabteen raggii uu ka dilay ninka. Markii la qabtay kadib waxaa la geeyey meel magaalada banaankeeda ah. Waa ku dhammaystiri doonaa muuqaalka. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa sawir isaga oo dhan in la qaqabtay, silis loogu xiray lugaha iyo gacmaha, la isku jijibiyey, meel kastana maqar iyo faas loola dhacay. Waxaan oo dhanna waxay hoosgalayaan aana qabiil. 2023 iyadoo la jooga, ka waran haddii dhalinyaro Soomaaliyeed qabiil iyo aana qabiil weli ay isku dilayaan? Weliba wiilkan dhalinyarada waxaa loo dilay si aan caadi ahayn. Waa la jarjaray, waa la jijibiyey xubin kasta oo jirkiisa. Dabadeed bac ayaa lagu soo shubay, buundada ayaa lagu soo tuuray. Mid ka mid a muuqaalada ugu naxdinta badan ee aan arkay sanadkan oo dhan ayuu noqonayaa wiilkan dhalinyarada ah ee hadda sheekeynaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Halkan marka lagu qabtay ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa ah booska Shuute, aniga ayaana halkan kuugu ciqaabi doono." Ka hor inta aan la dilinne muuqaalkan ayay ka duubeen, way wareysteen. Isagu wax yar wuu isgiijinayaa. Wuxuu leeyahay wax kasta waxaa ka hor sheegi doonaa maxkamadda, nidaam dowladeed ila mara. Laakiin maxaa dhacaya?
TC waa koray martay.
Maxkamadda la geeyo.
Waxaan kaa rabaa, ani ma taqaanay? Ma taqaanay? Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hiiraan.
Haddaad tahay
Waxaan kaa rabaa hal qodob bisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabaa.
Ma ka hadli kara taas. Meel munaasiba gey, kadib aan hadlo.
Hal su'aal.
Warkay qaad.
Ismac, magaca lagu yidhaha? Saciid. Saciid ayo? Saciid Cabdirashiid. Naanaystaad maxay tahay? Faataale. Madaxeed maxaa soo dagaashay?
Taas maxkamad hadii la geeyo waa ka hadli karaa.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Adi maxkamadda baa Ya.
Ah. Ah.
Meesha maxkamad ma haysaa?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta lagu saaro dadka feri.
Waraysiga markay dhammaystaan kadib gabalka ayaa usii dhacayo. Way wateen, meel bannaan ayay geysteen. Meel walba oo jirkiisa ka midan waxay la dhaceen faas ilaa nafta ay ka baxdo. Sawirka aaladda Telegramka ayaan kugula wadaagi doonaa, isagoo qoorta, jilbaha, gacmaha, garbaha iyo meel kastaba laga jijibiyo, xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah. Dabadeed waxay ku xireen silis. Siliskaas ayaa haddana khatar badan ka muuqanaya markaad aragtid sawirka. Meedkiisa, Ilaahay u naxariistee, hadda waxaa gacanta ku haya meedkiisa qoyskiisa. Dabadeed waxaa la qorsheeyey in la aaso, laakiin waxay sii noqonaysaa aana qabiil iyo dagaal hadda uu horleh dadka degan gobolka Hiiraan. Waa qeyb ka mid ah colaadaha dhibaatada ku haya dalkeena ee la rabo in laga hormaro, in wakhtigan dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa, waxbarashadooda iyo shaqadooda iyo waalidkooda anfici lahaa, maanta in iyagu ay isku dilaan aana qabiil. Ninkan dhalinyarada marka hore iska horimaad habeen madow ka dhacay meel isaga uu joogo oo checkpoint ahayd ayaa sababtay in halkaas uu ku dilay isaga marka hore qof. Qofka uu dilay reerkiisana halkan yimaaday. Dabadeed isaga ayaa la gaadgaaday, waa la qabtay, waxaa loo dilay si aan caadi ahayn. Gobolka Hiiraan inta badan mararka qaar waxaa ka dhaco dagaalo, dagaaladaas oo dhexmaro qabaa'ilada dego, kaasoo saameyn ku yeesha deegaanka markaa dadku ay wada degaan. Shabeellada Dhexe ayay ahayd maalmo ka hor waxaa dagaalo aana qabiil la isku dilay oo heer macalimiin dugsi qur-aan loo dilay. Markaana gobolka Hiiraan ayay ka bilaabanaysaa. Waxaan u rajeynayaa dadka degan Hiiraan in arrintan ay xaliyaan oo ay nabad ku dhammaato. Dilalka foosha xun ee nuucan oo kalene inaysan mar kale kusoo laaban ayaa rajo ka qabaa.
Muuqaalkan waxaan kugu soo koobayay keliya wiilkan dhalinyarada ah ee sida foosha xun loo dilay iyo wakhtigan la joogo 2023 in aana qabiil laisku dilo inaanu ahayn wax wanaagsan oo dadka loo sheegi karo. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.